Shirkadda Golis ayaa waxa ay magaalada Qardho ka daahfurtay adeega cusub ee loo yaqaano 4G. Aadan Dagaarsha ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay adeega 4G oo ka mid noqonaya adeegyada shirkadda ayaa ka qabsoontay Hotel Embeye ee magaalada Qardho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya waxa ay qiimo dhimis ku samaysay adeega 4G oo ah adeeg xawaaro sarreeya, iyadoona dhanka kale munaasabadda lagu soo dhoweynayay maareeyaha cusub ee shirkadda Golis Qardho loo magacaabay, Cali Maxamed Cali. Ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Jaamac Xasan Bare, iyo madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta Qardho, Maxamuud Cabdulaahi, ayaa ugu horeynba u faahfaahiyey bulshada adeegyada shirkadda.
Runtii caawa waxaa sharaf shirkadda Golis u ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aanu ku maamuuseyno adeegyadii faraha badnaa ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ee macaamiisheeda mar walba la wadaagi jirtay. Waxaad ogtihiin shirkadda Golis inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee geyigeena Puntland keenta adeegga isgaarsiineed ee GSM-ka loo yaqaano ama mobilka. Runtii tan iyo wakhtigii shirkadda la aasaasay, shirkaddu waxay ku tallaabsanaysay horumar dhinaca adeegyada isgaarsiinta ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la keenayay adeegay u baahan tahay ama ay u baahan yihiin macaamiisheedu. Adeegyada isgaarsiineed ee shirkadda marka laga hadlaayo, waxaa ugu muhiimsan adeegga GSM-ka mobilka, adeegga landline-ka, adeegga internetka ee shirkadda Golis iyo adeegga Sahal.
Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay shirkadda Golis, Cali Maxamed Cali, oo goobta ka hadlay ayaa bulshada Qardho ugu baaqay wada shaqayn buuxda.
Shirkaddu qiimo dhimistaas ay ku samaysay adeegga internetka, insha Allahu tacaala waxay ka tarjumaysaa sharikaddu diyaarnimada ay diyaar u tahay in ay qanciso dadka macaamiisheeda ah iyo dadkay u adeegayso. Waxay maamulka oo boardku hogaaminayo waxa ay diyaar u yihiin inay la jaan qaadaan horumarka caalamka ka jira, iyagoo adeegyada ku bixinaya qiimo macquula oo ay dadku iibsan karayaan.
Waa ogtihiin markii la keenay in wax weyn ay iska bedeleen oo internetkii awooddiisii ay isbedeshay. Shirkaddu iyadoo keligeed baa fiber Puntland keentay, iyadoo macaamiisheeda u danaynaysa. Waxay samaysay markay keentay bay qiimihii jebisay, oo hadda qiimaha waxa la dhihi karaa waa qiimo bilaash aba marka la eego qiimuhu meeluu joogi jiray iyo meeshuu ahaan jiray.
Nabadoon Liimaane oo ka mid a nabadoonada magaalada iyo guddoonka gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, ayaa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya kula dardaarmay inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada.
Muntafaca koowaad ka noqotay. Aad baanu ugu liibaanay, aad baanu ugu hagaagnay, aad bay noo dhaqaalaysay, aad bay muntafac u noqotay. Haddeerna kay soo kordhisay waa soo dhowaynaynaa.
Golis koley ma aha dee isgaarsiin keliya waxay inoo fududaysay, waxyaalo badan bay ka qayb qaadataa. Annaga bahda waxbarashada adeegyada mid gaasa baanu ku leenahayo la yidhaahdo Hoodo oo bahda waxbarashada u gaara.
Adeegyada keliya kama qayb qaadato Golis, waxayna kala qayb qaadataa horumarinta.
Intaa keliya maaha, run ahaantii Golis waxaan kaloo aada ugu ammaanaynaa oo ay maaragtay maxay muhiimaddeeda leh isxilqaanka ay in badan wax badan ay isu xilqaanto.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.